Waxaa israacay wiilal dhalinyaro ah, waxayna aadeen waqooyiga Sacuudiga jaamacad ku taallo si ay isku rajiis gareeyaan. Waxay degeen guryo u dhowaa jaamacaddii. Wiil ka mid ah dhalinyaradii jaamacad doonka ahaa ayaa magaalada bannaankeeda soo warwareegay si uu magaalada bannaankeeda usoo barto. Markaas buu arkay haweeney ari raacanayso meel cidlaana fadhiso. Haweeneydaas ayuu aad ula yaabay, qalbigiisana waa ay gashay. Maalinkii dambe ayuu dadkiiba weydiiyey, wuxuu ku yidhi, haweeneydaas ariga raacanaysa keligeed maxay ahayd? Markaas baa loo sheegay haweeneyda inay tahay haweeney keligeed adduunkan joogto, wax ahlana adduunkan ku laheen. Haweeneyda ayuu u tegey, waa uu salaamay. Markay salaanta ka qaaday kabacdi ayuu weydiiyey waxa ay jeceshahay. Markaas bay ku tiri, anu waxaan jeclahay inaan xajiyo oo soo cumraysto, Ilaahina ugu arsaaqo, laakiin maxram ma haysto meeshaas igeeyo. Wiilkii yaraa arrintii haweeneydii aad ayuu ula yaabay, sida ay u jeceshahay inay xajiso iyo maxram la-aanta haysato. Qalbigiisa ayaana arrintaa gashay. Wuxuu kusoo laabtay gurigii uu ka deganaa magaalada. Markuu yimid ayuu aada ugu fakeray haweeneydaas inuu wax wanaagsan u sameeyo oo uu guursado si uu maxram ugu noqdo una geeyo Kacbada iyo meelaha ay jeceshahay. Wiilkii yaraa wuxuu soo xasuustay jumlo aabihiis oo ka maqli jiray oo ahayd, dadka danahooda u gud, ayagana ha ka sugin inay kuu mahadnaqaan, wixii wanaagsan laabudda way kugu soo noqon doonaan adiga. Wiilkii yaraa wuxuu ku fakeray arrintaa inuu sameeyo, haweeneydaasna u geeyo xaramka, u geeyo xaramka Maka iyo xaramka Madiina. Wuxuu u tegay subaxii dambe markii arrintii uu go'aansaday nin wadaado magaalada aada looga yaqaano. Arrintii ayuuna u sheegay, sheekhiina waa uu soo dhaweeyey. Wuxuu ku yidhi, haweeneydaas u tag, hadday ku waafaqdo kaa yeesho, waa markaa ka bacdi waad geyn kartaa, waxaana u noqonaysaa ninkeeda. Wiilkii yaraa haweeneydii buu u tegey, arrintii ayuuna u sheegay, waa inay isku raaceen. Halkii ayuuna meherkoodu ka dhacay. Kabacdi ayuu waday, wuxuuna geeyey xaramka Maka iyo xaramka Madiina, waana soo xajisay. Aad ayayna u qanacday, wayna ku farxday. Markay soo laabteen ayuu u sheegay muhiimadda uu ka lahaa inay dhammaatay, uuna doonayo inuu furo. Waxay tiri, haye furin. Wuxuu yidhi, aniga daraasad intaa u imaaday inaan macnaha daraasada aan dhamaystay kabacdi aan baxaan rabaa. Waxay tiri, haye, daraasada iska dhamaysa, laakiin hay furin. Markuu daraasadii soo dhamaystay u sheegay inuu magaaladiisa ku laaban doono, uusan dib usoo noqon doonin, uuna doonayo inuu furo. Waxay tiri, iska baxa, hana soo laabanin, laakiin hay furin. Wiilkii yaraa magaaladiisa ayuu ku laabtay. Maalin maalmaha ka mid a meelaha dhalinyarada fadhiyaan asagoo fadhiyo, dhalinyarada asxaabtiisana la kaftamayo, ayaa lagu soo qaaday arrintii haweeneydii. Waxaana lagu yidhi, bal ka waran islaantii waagii aad guursan jirtay, halkay ku dambeysay? Wiilkii yaraa isagoon warba ka haynin ayuu yidhi, wallaahi inay noosha inay dhimato kalama ogi, laakiin naftiisa ayaa markaan ugu sheekaysay inuu magaaladii dib ugu laabto soona ogaada xaalkeeda. Magaaladii markuu kusoo laabtay ayuu yidhi, haweeneydii ka warrama. Waxaa lagu yidhi, haweeneydaas way dhimatay, ma waxaad doonaysay dhaxal ayada ay ka tagtay? Iyadoo lagu jejeesay wiilkii yaraa, orod waa kaasaa gurigeedii tag, soo fiiri wax hadday ka tagtay. Wiilkii yaraa wuxuu soo aaday qolkeedii, wuxuuna ku arkay boorso yar oo dharkeedii ay ku jiraan. Asagoo boorsadii baarbaarayo ayaa waxaa hortiisa kusoo dhacday warqad meesha ku jirtay. Warqaddii ayuu soo bixiyey. Wuxuu is yidhi, warqaddan waxaa laga yaabaa inay kugu qortay wax bal dardaaran ah. Hadduu warqaddii fiiriyaba, dardaaran maahane, waa sabarloog dhuleed. Dhulkan wuxuu ku yaallaa magaalada Jidda, meel xeebta u dhow, waana dhul aad qaali u ah. Wiilkii yaraa wuu soo baxay, meesha ayuu yimid, dhulkiina waa uu beeciyey, wuxuuna ku helay lacag ah 3 malyan oo lacag ah. Wiilkii yaraa aad ayuu u farxay, wuxuuna dhihi jiray mar walba, aabbahayow aad run baad sheegtay. Jumlada aad dhihi jirtay, dadka wanaag u sameey, hana ka sugin inay kugu shukriyaan iyaga, wixii wanaagsan qasab way soo laabanayaan. Jumlada ayuu akhriyey, wuxuu aabihiis uga mahad celiyey jumladaas u baray uun mar kasta agtiisa ku sheegi jiray. Wiilkii yaraa aad ayuuna ugu farxay lacagtii. Fadlan qisada haddaa ka heshay like saar, nagu soo xirnaa, subscribe dheh, mahadsanid.